Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii qawaacidka ahaa baynu ku soo jirray, qawaacid alfiqhiya. Sheikhu waxa uu yidhi xafidahu allah: fii sixati alacmaali bidanni iktafi wa fi alcuquudi nafsa alamri taqtafi, laakin ida baana fasaadu danni faabri alxaqa bila ta'ani, mithlu asalaati qabla an yatahara falyucid asalaata in tadakkara. Sheikhu waxau ihi fii sixati alacmaali bidanni iktafi. Iktafi bay ku tacalluqdaa. Iktafi ku kaaftoon, bidanni male ku kaaftoon, fii sixati alacmaali asixitaanka camalladu asaxayaan. Iktafi fii sixati alacmaali bidanni, labada xarafba waxay ku tacalluqayaan iktafi. Laba xaraf oo lafdi ahaan kala duwan ama lafdi ahaan isku mida laakiin macno ahaan kala duwan, caamil keliya waa ku tacalluqi karaan, sida culamaau naxwi ay sheegeen. Iktafi ku kaaftoon fii sixati alacmaali asixitaankay camalladu asaxayaan, bidanni male haaliba ku kaaftoon. Danniga waxaa loo jeedaa kii haalibka ahaa. Wa fi lcuquudi nafsa alamri taqtafi, wa taqtafii waad raacaysaa, fi lcuquudi caqdiyadiiyo mucaamalaadka, nafsa alamri xaqiiqadu siday tahay baad raacaysaa, ee male ku kaaftoomi maysid haalib ah. Laakiin idaa baana fasaadu danni, ha yeeshee markuu muuqdo malihii inuu faasid yahay oo uu khata' yahay, fa abri'i alxaqa, yacnii xaqa beriyeel, yacnii dimmada beriyeel, bilaa ta'anni, kaadsiiya la'aan adaan u kaadinin beri yeel dimmadaada oo hore u samee ficilka oo waajibka la kaalay. Mithlu asalaati qabla an yatahara, tusaalaheedu waxay ahaatay waa sida salaadda uu ruuxu tukado qabla an yatahara, ay qabla an yatatahara, intaanu tahaaro qaadanin ka hor uu tukado kale weeye. Falyucid isalaata, salaadda ha soo celiyo, in tadakkara hadduu xasuusto. Qaacidada uu halkan sheikhu kaga hadlaya waxay ku saabsan tahay qaacidaday culammadu yidhaahdaan laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Wax tixgelinayo wax ka soo qaada ma laha malaha ay caddaatay ama ay caddahay inuu gef yahay oo khata' yahay. Malihii gefka ahaa wuxuu noqonayaa midaan waxba laga soo qaadayn, cibro ma yeelanayo, waa la tuuraya. Waxaanuu sheikhu sheegayaa axkaamta fiqiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, cibaadaat iyo mucaamalaat. Qayb waa cibaadaat, waa sida tahaarada, salaadda, zakada, soomka, xajka. Qaybna waa mucaamalaat, hadday buyuuca tahay iyo haddii wixii kale ka dambeeya ay tahay mid walba. Cibaadaadka waxaa la eegayaa danni khaalib ah, oo ruuxu inuu cibaadadii la yimi iyadoo dhammaystiran wuxuu eegayaa siduu malaha u badinayuu eegayaa. Danni khaaliba hadduu kula yimi wuu tirsanayaa, qallana uma baahna inuu la yimaado. Waxaana dannigaa khaalibkaa loo eegayaa wixii weji leh, laakiin shaygii aan khilaafkeedu weji lahayn dee danni khaaliba markaa lama eegaye, aniga sidaasaan u badinayay markaa la odhan maayo. Masalan waxaa dhici karta dadka qaarkood in tuma'niinada ay iyagu malahooda u qabaan iyadoo aan xasilloonidii lala iman in salaaddu asaxayso, isagu saasuu u badinaya u qabaa, laakiin taasi wax ka soo qaad ma laho, nusuustay khilaafsan tahay. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, noqo oo tuko, maa tukani. Isagu dannigiisa wuxuu islahaa waa tukatay, laakiin halkaa dannigii haalibkaa waxba lagama soo qaadin, waayo weji ma leh. Laakiin shaygii weji leh, sida khilaafka fuqahadu ay isku khilaafaan ashyaada khilaafkoodu ay weji leedahay ee ictibaarka ay leedahay, danniga haalibkaa siduu u badinayo ayuu ku camalfalaya. Masalan fuqahadu waxyaalaha isku khilaafaan waxaa ka mid ah madaxa marka la weysaysanayo ma in la wada masaxaa waajib ah mise bacdi ka mida la masixi karaa? Siduu isagu u qabo danniga haalibka ayuu ku camalfalayaa, sidaasayna ugu asaxaysaa. Hadduu u qabay madaxa in la wada masaxaa inaynay waajib ahayn oo bacdi ka mida madaxii uu masaxo, waysadiina inuu sidaa ku dhammaystiray uu qabo, way u asaxaysaa. Kii kale aan u qabin madaxa bacdi in la masaxaa inay waajibku intaa yahay aan u qabin ee u qabay in madaxa la wada masaxo, salaaddii ka goosan maayo, waa ku xidhanaya. Waayo man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an ya'tama bih. Qaacidadu waxay tahay kii naftiisa salaaddu ay u asaxaysaa In cid kale ku xidhataana waa asaxaysaa, isagana salaaddiisu waa u asaxday. Tusaale labaad, fuqahadu waxyaalaha isku khilaafeen waxaa ka mid a taabashada dumarka la taabto ee gacantood iyo gacantaadu ay istaabato masalan, waysadu ma ku jabaysaa mise ku jabi mayso? Ruuxii u qabay waysadu inay ku jabayso gabadh intuu taabto inuu haddana iska tukadaa mid u bannaan maaha, waayo dannigiisu isaga muxuu ahaa inay waysadu jabayso. Marka dannigiisii si khilaafsan inuu ku camal falaa waarid noqon mayso. Laakiin kii aan u qabin taabashada dumarka la taabtaa inay waysada jebinayso, iyadoo gacmahoodu ay istaabteen ayuu haddana tukanayaa, waxaana la odhanayaa salaaddiisi waa saxiixo, waayo dannigiisa haalibka waa in salaaddu u asaxday, wahaakada. Marka waxyaalaha cibaadaadka waxaa laga eegaa cala danni alghaalib ayaa laga eegaa. Mucaamalaadka laakiin waxaa la eegayaa xaqiiqada ama nafsul amarku siduu yahay. Nafsul amri waa la yidhaahdaa, alwaaqicuna waa la yidhahdaa. Masalan, ruux baa wax iibiyey, waxaa cid kaluu ka iibiyey. Markuu se iibinayey wuxuu u qabay in waxaa hebel leeyahay buu u qabay. Bayculfuduuli ayuu samaynayey. Bayca bayculfuduuli la yidhaahdo, ya faduuliga ay soomaalidu sheegaan waa ruux waxaan loo diran samaynaya, waana carabi. Isagoo wax wakaaladiyo idana aan haysanin buu shaygii iska iibinayaa. Alaabtaadii caynkaas ahaa waa soo iibiyey. Bayculfuduuli baa la yidhahdaa. Hadduu dib ka saxgareeyo dee way asaxaysaa, laakiin haddii kale ma asaxayso. Shaygaa markuu iibinayo wuxuu islahaa hebel baa leh, sidaasaan u iibinayey. Kadib buu wuxuu ogaaday shayguu iibinayay inaan hebelba lahayna isagu lahaa oo mulkigiisii tahay. Baycu ma asaxay mise ma asixin? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa asaxay, waayo nafsul amarku wuxuu yahay iyo xaqiiqadu wax mulkigiisa inuu iibiyey. Marka shuruudii baycu waa dhammaystirantay, dannigiisi wax ka soo qaad male. Isagu malihiisa hebel inuu leeyahu u qabay, laakiin xaqiiqadiiyo nafsul amarku waxay tahay inuu isagu leeyahay, wax mulkigiisiya buu iibiyey. Saxa albaycu. Wa bilcagsi, shay buu wuxuu is leeyahay adigaa leh, dabeedna waa iibiyey. Kadib buu wuxuu ogaaday inaanu isagu lahayn, dee bayculfuduuli bay noqotayoo hebelkii hadduu saxgareeyana waa asaxaysa, haddii kalena asixi mayso. Marka waxyaalaha cuquuddii waxay ku dhisan yihiin nafsul amarka ama xaqiiqaday ku dhisantay. Sheekhu wuxuu u tusaaleeyey, shakhsi baa wuxuu iibiyey maal uu aabbihii leeyahay siduu isagu dannigiisa iyo malihiisa u qabay. Kadib baa waxa u caddaaday xoolahaasi inuu ahaa xoole uu isagu leeyahay, oo waanuu ka warqabina aabbihii waaba dhintayba, ama xoolahan wuu ku qaldamaye aabbihii maba lahayna isaga asaalatan ba lahaa, waaba nool yahay aabbihii. Baycu wuxuu noqonayaa saxiix buu noqonaya. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay waxyaalihii cibaadaadka ahaa hadduu isagu isagoo si moodaayo u malaynaya uu cibaadadii la yimaado, hadhowna khilaafkeedu u caddaado, waxay noqonaysaa inuu cibaadadii dib ugu noqdo. Wuxuu islahaa waa tahaaro qabtaa, isagu cindigiisa wuxuu u qabay inuu tahaaro qabo. Salaaddii markuu tukaday dabadeed mar dambuu wuxuu ogaaday inaanu tahaaro qabin oo uu suuli galay oo xaajo gutay, oo markaa uu istijooday inaanu dib u weysaysan. Xaalka caynkaasoo kalea waxaa la odhanaya cibaadadii ku noqo, waayo laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Male waa ahayd, laakiin waa male khata'iisii dib ka caddaaday. Mar hadduu noqday markaa male khata'iisii caddaaday, inuu dimmadiisa beri yeelu noqonayo oo cibaadadii la yimaado. Wuxuu kaloo sheikhu tusaaleeyey, jumhuurkuna qabaan, ruux baa wuxuu u qabay inay qorraxdii dhacday maalin Ramadaan, wax tafriidana lama imanin. Kadib baa daruur badan baa jirtayoo waxaa caddaatay qorraxdii markaa inaynay wada dhicin, daruurtii baa ka faydantay, dacalkii qorraxdaa laba arkayba, dacalkii qorraxdaabaa la arkay. Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin yaqdi, waa qallaynaya. Saasaa jumhuurka culammadu ay leeyihiin. Wuxuu sheikhu yidhi: wakada low aftara daannan ghuruuba ashamsi uma tabayana alkhata'u facalayhi qadaa'u dalika alyawmi, wa hada madhabu alshaaficiyati waljumhuur. Wa ama ma rawaahu albukhaariyu can Asmaa'a binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaala: aftarna cala cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam yowma ghaymin suma talacat ishamsu, falaysa fi hada alxadiisi nafyu alqada'i walaa isbaatuhu kama ashaara ilayhi alxaafidu. Ishkaal halkan soo arooraya ayuu sheikhu doonaya inuu ka jawaabo. Ishkaalkanna waa ishkaal qawi ah. Wuxuu yahay xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Asmaa ee tilmaamaya inay tidhi wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaannu afurnay Ramadaantii maalin daruuri jirto, dabeedna qorraxdii baa soo baxday. Xadiiskaa kuma sugna in qadaagii la sugay iyo in la nafiyey toonna. Sugis qadaagii la sugay iyo mid la nafiyey toonna kuma jiro, sida xaafidkuba tilmaamay. Hishaam ibnu Curwa oo ruwaaddii xadiiska soo warinaysa ka mida taabicina ahaa ayaa la weydiiye o la yidhi ka warran qadaaga, ma qalleeyeen? Markaasuu buddun min alqadaa, qadaagu waa lagama maarmaan. Muu soo naqlin, laakiin isagu ijtihaadkiisuu ku yidhi qadaagu waa lagama maarmaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay daliishadeen inaan qadaa la sheegin, waxaanay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam hadduu qadaa amri lahaa waa la soo naqlin lahaa, qadaa hadduu waajib ahaan lahaana nebigaa caddayn lahaa, lianna ta'khiira albayaani fii waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waayo bayaanka iyo caddaynta in la dibdhigo wakhtigay ummaddu u baahan tahay, nebiga nisbadiisa inuu dibdhigaa uma bannaanayn, ijmaac baynay ku bannaanayn, culamadii sida ogolyihin. Marka waxaanu markaa sheegin waxay noqonaysaa wax aan waajib ahayn. Saas aawadeed ba bacdu ahlicilmi uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo daa'ifo kaleba ay yidhaahdeen haddii arrinkaasoo kale dhaco qadaa waajibaya ma jiro, qadaa waajibaya ma jiro, saas iyadaa yidhahdeen. Culamada kalena qaacidadii ku dareeriyeen. Khata'anna waxay yidhaahdeen dee dembigay ka baajinaysaayee qadaagii ka baajin mayso. Khata'u qadaagii baajin maayee dembigu baajinaya. Laakiin daa'ifada sida kale martay waxay leeyihiin waajib laga tegey noocaa noqon mayso. Waajibka laga tegey haddii khata' iyo nisyaan looga tago ilaaba ilaa waa in lala yimaadaa. Laakiin maxduurka la sameeyo ama xaaraanta la sameeyo, khata' ama jahli loo sameeyo ama nisyaan, taasi waxay ahayd yajcalu almawjuuda kalmacduum. Afuritaanka la afurayna min baabi irtikaabi maxduur buu noqonayaa ee min baabi tarki alwaajib ma noqonayo. Calaa haada marka lagu socdo qaacidada ma khilaafsana, qaacidada ma khilaafsanoo shaygan maxduurkee lala yimi ee khata'a loola yimi khata'an baa wuxuu ka yeelayaa wujuudahu ka cadami, waana irtikaabu maxduur ee tarku waajib maaha. Waxyaalaha mubtilaadka ku saabsan waa saas. Waxaa la mida salaadda. Salaaddii saxaabigii Mucaawiyatu bnulxakam salaadda gudaheedu ku hadlay, mana garanayn salaadda gudaheeda inaan lagu hadlin. Waa sukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilay. Wuxuu yidhi hooyooyinkiin idinka goblantaye maxay iga soo eegaysaan? Muu garanayn salaadda inaan lagu hadlin. Markaasay ii ishaareen buu uhi inaan aamuso, walaakinii sakattu. Markii dambena markii nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda ka baxay, maa naharanii walaa kaharanii famaa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mucalliman axsana tacliiman minhu. Hortii iyo dabadii toonna mucallim mid dadka waxbaro oo ka tacliim wanaagsan ma arag. Ima dagaalin, imana maagin, imana caayin. Xadiiskan lama sheegin nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi salaadda qallee. Riwaaya qura oo lagu soo naqliyay ma jirto. Hadday waajib ahaan lahaydna waa la sheegi lahaa. Marka saas aawadeed qaacidadan haddii aan la gudagelin, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, qaacidadan haddaan la gelin mas'aladaas, dee qaacido kalea la gelinayaa. Marka mukhaalif lilqawaacid ma aha. Qowlka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuu qawi yahay waa aragtaan. Sheikhu waxau ihi fii sixati alacmaali bidanni iktafi. Iktafi ku kaaftoon fii sixati alacmaali, asixitaanka camalladu asaxayaan, bidanni male ku kaaftoon, waxaa loo jeedaa danni haalib ah. Wa taqtafii waad raacaysaa fi lcuquudi, cuquuddiiyo mucaamalaadkana nafsalamri xaqiiqadu siday tahaad raacaysaa. Laakiin idaa baana, ha yeeshee markuu caddaado fasaadu danni, dannigu inuu faasid yahay ou yahay mid aan sax ahayn, yacni markaa qalad ah, fa abri'i alxaqa, beri yeel markaa xaqa, bilaa ta'annin, kaadsiiye la'aan ku beri yeel. Xaalaad kaadsiiye ka madhan tahay inaad u kaadiso, degdeg dimmadaada u beri yeel. Mithlu salaati waa sida salaadda qabla an yatahara, uu ruuxu tukado intaanu tahaaro qaadan ka hor. Yatatahara bay ahayd, dabeedna ta'dii iyo ta'dii ayaa la isku idqaamay, laakiin wuxuu u qabay inuu tahaaro qabo. Falyucid asalaata, ha soo celiyo salaadda. In tadakara, hadduu xasuusto ha soo celiyo.
Oo man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha. Shardigii salaadda in la ilaawaana waxay ka dhigan tahay inaad salaadda lafteedii ilowdaad ka dhigan tahay, maadaama la yidhi man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha. Shardigeedii oo tahaaro ah haddaad ilowdana kaannaka aad salaaddii ilowday. Washaku min bacdi alfaraaqi laa yadur. Washaku shakiga la shakiyo min bacdi alfaraaqi, faraaqii cibaadada laga faaruqay dabadeed la shakiyaa, laa yadur waxba dhibi maayo. Waalwahmu malihii daciifka ahaa ee yimaadaana ee laysmoodsiiyaana waa kadalik, waa la mid oo waxba dhibi maayo. Waalwaswaasa dac, waswaaska ka tag, waa mafcuul muqadam ah. Falaa yasur, cid ma farax gelinayo waswaasku, adna kuma farax gelinayo, cid kalena ma farax gelinayo ee wuu ku xumaato gelinayo. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadadii marka la dhammaystiro dabadeed ismoodsiinta timaadda ama shakiga yimaadda wuxuu noqonayaa hayru muctabar ayuu noqonaya. Shakigu wuxuu ictibaar leeyaho wax laga soo qaadaa inta cibaadada gudaheeda lagu jiro. Falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqan. Salaaddii isagoo ruuxu ku jira hadduu shakiyo, shakiga ha tuuro. War ma saddex baa tukatay, ma labaa tukatay, tirada yar buu ka soo qaadaya. Walyabni calaa ma stayqan, hana ku dhiso wuxuu yaqiinsaday oo uu hubo. Inta yar buu hubaa. Haddaad isku qabato labaa tukatay mise saddex baa tukatay, dee labaad hubtaa, ka saddexaadna waad ka shakisan tahay. Haddaad isku qabato ma laba sujuudood baad sujuudday mise mid qudhaad sujuudday, mid waad hubtaa, ta kale waad ka shakisan tahay. Ta aad ka shakisan tahay tuur oo mid ka soo qaad inaad sujuudday, dabeedna markaa sidaa ku dhis. Ahlucilmiga qaarkoodna ma kala farqinayaan shakigaasi inuu yahay mid labada geesood isleeg yihiin iyo inay kala miisaan badan yihiin, oo culammada shaaficiyadu ka mid yihiin. Waxay leeyihiin si ha u badinayo ama yaanu u badinine, marba hadduu shakiba soo galay raajix iyo marjuux kuu doona ha yeesho ama mutasaawiyaan labada geesood ha noqdaan, marlayba waxaa laga soo qaadayaa inta yar. Sidaasay jumhuurku leeyihiin oo shaaficiyadu ka mid yihiin. Shakigana waa la tuuraya. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin labaa loo qaybinaya. Labada maxaa loogu qaybinayaa? Haddii waxa weeye labada geesood isleeg yihiin oo aynay kala raajaxsanayn oo aanu gees u badinaynin, xadiiskaasaa lagu dejinaya falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqan. Shakiga tuur, yaqiintana ku dhis. Laakiin hadduu u badinayo si oo danniga haalibkaa uu leeyahay waar saddex baad mayee tukatay, laakiin uu leeyahay armay laba niyo ahayd, malihiisa se wuxuu u badinayaa inuu saddex tukaday, inta uu malaha u badinayuu ka soo qaadayaa oo markaa yaqiinta ku dhisi maayee cala adanni alghaalib buu ku dhisayaa. Waayo axaadiis kalaa soo aroortay oo sheegaysa falyataxara aladii yaraa annahu asawaab, ha u qasto kuu arkaayo inay sawaab tahay. Riwaayaadka qaarkood weliba waxay sheegayaan yacni danniya bay tilmaamayaan, wax danni la macnaa. Sidaas aawadeed ashaykhu alalbani kitaabkiisa Tamaam alminna fi tacliiqi cala fiqhi sunna bacdi riwaayaadka ka miduu soo aroorinayaa, dabeedna waxa uu tilmaamaya masalada inuu risaalo ka qoray, riwaayaadka axaadiistaana ku ururiyey, Nawawina uu ku tacaqubay inuu axaadiistan ku fasiray xadiiskan kale oo uu yidhi isla macnun bay sheegayaan. Wuxuuna keenayaa bacdu riwaayaat oo danniga ku tusinaya. Sidaas aawadeed masalada fiqi ahaan waxaa raajaxsan in haddii markaa raajix iyo marjuux arrinku kala leeyahay sida raajixa in laga soo qaadayo ee miisaanka badan, walow tiradii badnaydba ha ahaatee. Laakiin haddaan labada geesood kala miisaan badnayn, xadiiskan kalea ku degaya falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqana. Almuhim, taas waa mas'ale fiqhiya. Aan u soo noqonno, innagu waxaynu joognaa qawaacid alfiqhi. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa wixii shaki ku saabsani haddaanu cibaadada gudaheeda dhicin ee bacdigeed dhaco oo gudihii cibaadada kuma shakin, laakiin markii laga baxay dabadeed buu shakiyey, shakigaasi wax ka soo qaad male, wuxuu noqonayaa matruux. Laakiin waayo waa shakun bacda tamaami alficli, waa shaki yimi markii ficilku dhammaaday dabadeed. Mar hadduu shakigaasi yimi markuu ficilku dhammaystirmay dabadeedna wuxuu noqonayaa mid aan wax ka soo qaad lahayn. Waswaaskana ka tag buu ku yidhi. Waswasada hore inuga soo hadallay oo hadalkeedii hore inuu qadinnay. Haddii qofku waswaso kasta iska raacana, dee in marka waxa weeye shaytaanku ku ciyaara ka dhalanaysa.
Wuxuu haddaba shiikhu odhanayaa mas'alay culammada shaaficiyadu ka istisnoodeen oo ka reebeen masalada ay soo sheegeen oo ah shakiga imanaya marka cibaadadii laga faaruqo inaanu wax ka soo qaad lahayn. Masaladaasi waxay tahay haddii laga shakiyo asalkii niyada ama laga shakiyo takbiiratulixraamkii, waa gelistii cibaadada marka horeba la gelaayey buu ka shakiyey. Shakigaasi markaa waxbuu ta'siirinaya, waa inuu cibaadadii dib ugu noqdaa. Waayo shaki tamaamkii ficilka uu ka shakiyey maahee, asalka ficilkaba inuu bilaabay waa shaki uu ka shakiyey. Waalaslu annahu lam yabda' xataa yatayaqana annahu bada'. Asalkuna wuxuu yahay dee inaanu cibaadadan markaa aanu bilaabin ilaa uu yaqiin ku ogaado inuu bilaabay. Marka shakun fii tamaami alficli ma ahee, waa shakun fii asli inciqaadi alcibaada. Guntankii cibaadadu guntantayba shaki laga shakiyay noqonaysa. Masaladaasi muhimmadda ay leedahay daraaddeed bay uga istisnoodeen. Sheikhu uu yidhi culammadu shaaficiyadu muhimmadda ay leedahay uga istisnoodeen, uga reebeen. Washaku min bacdi alfaraaqi, washaku shakiga la shakiyo min bacdi alfaraaqi, faaruqitaanka laga faaruqay dabadeed cibaadadii, laa yadur, waxba dhibi maayo. Nadmiga waxaa waafaqaysa laa yadur oo waa la reebaya. Haddii la xarakeeyo nadmigaa jabaya, laa yaduru la yidhahdo, laa yadur. Waalwahmu kadalik, waa mubtade khabarkii loo qadaraayo. Wahmiguna waa danni daciif ah oo yar weeye, oo waxaa loo qaybiyaa danni haalibah iyo shaki iyo wahmi. Dannigu hadduu raajix yaho miisaan badan yahay waxaa la yidhahdaa danni, waana kii haalibka ahaa. Hadday mutasaawiyaan labada geesood yihiinna waxaa la yidhahdaa shaki. Sida marjuuxa ah ee daciif ay tahay in sidaa loo maleeyo ee sida kale loo badinayona waxaa la yidhaha wahmi. Sidaa waxaa u kala saara culammada usuuliyiinta ayaa u kala saara. Laakiin wuxuu sheegayaa shiikhu inay fuqahadu dhammaan shaki ku wada magacaabaan, ama raajix ha noqdo, ama musaawi ha noqdo, ama marjuux ha noqdo, oo wahmi ha noqdo, dhammaan iyagu waxay odhanayaan mutlaqu taraddud dhammaan waa shaki. Sidaas waa sida mashhuurka ah, waana sida Imaamu Nawawi uu u nisbeeyey fuqahadu inay qabaan. Laakiin culammada qaarkood baa tacaqubay oo yidhi fuqahada laftoodu, xataa fuqahaau shaaficiya, amaakinta qaarkood waa kala farqiyeen shakiga iyo wahmiga iyo danniga. Dannigii haalibka ahaa iyo shakigii way kala farqiyeen. Dabeedna abwaab badan baa la misaaliyey. Alaqmaar almudii'a ayaa ku soo naqlinaya, marka u noqo, iyo Alashbaah wannadaa'ir lisuyuuti oo asalkiisii ah. Bilasli khud xaysu yunaafi aldaahiru kalmaa'i fi lfalaati fahuwa taahiru. Khud bilasli, asalka qaado, xaysu yunaafi aldaahiru, markuu daahirku ka hor imanayo, yani sida haalibkii markay caaridayso asalkii ku camalfalo qaado. Kalmaa'i fi lfalaati, waa sida biyihii ku sugnaa filfalaati, meeshii cidlada ahaa ku sugnaa, fahuwa taahiru, biyahaasi waa daahir weeye. Wuxuu halkanna sheikhu kaga hadlayaa mas'ale ku saabsan haddii daahirka iyo asalku iskhilaafaan keebaa la qaadanaya. Alasli waa maxay? Waa asalka shaygu lahaa. Aldaahirna waa maxay? Daahirku waa haalibku siduu yahay ay u badan tahay. Marka asalka iyo daahirku wakhtiyada qaarkood bay iskhilaafaan. Marka marba mid baa la qaataa, marna daahirkaa la qaataa, marna asalkaa la qaataa. Waxaanay culammadu yidhaahdaan wakhtiyada qaarkood waxaa la qaadanayaa daahirkii baa la qaadanaya, wakhtiyada qaarkoodna asalkii baa la qaadanaya. Daahirku hadduu daliil yahay oo xujo loo hayo, daahirkaa la qaadanaya. Masalan, ruux baa wax loo sheegtay, mudduciyo mudda calayhi baa meeshay jooga. Ruuxan mudducigu wuxuu leeyahay waxaan malihide anigaa leh, kii kalena uma qirin. Asalku wuxuu ahaa dee shaygan gacanta isagu hadduu ku hayo inuu isagu leeyahay baa asalku ahaa, oo kan kale waxba aanay u sugnayn. Caddayn keense buu ku yidhi. Caddayn laba markhaati oo cadli ah, mid weliba cadli yahay ayuu keensaday. Markhaatiyadii baa u furay. Markhaatiyadu waxay fureen yaqiin faa'iidayn mayso, waayo macsuum ma aha, oo way dembaabi karaan, way qaldami karaan, way ismoodsiin karaan, dembi bay u badrheeri karaan iyagoo caddaalad lagu ogaa. Waxay faa'iidaynayaan danni haalib ah, daahirku inuu sidaa yahay, waxaan in mudducigu leeyahay bay faa'iidaynaysa markhaatiyadaas. Ha yeeshee daliil sharciyaa dee loo hayaa in daahirka la qaato, asalkii waa laga tegayaa ah inaan ruuxan waxba u sugnayn, ruuxan gacan ku haynta lihina Uu isagu leeyahay asalku saasuu ahaaye waa laga tegayaayoo daahirkan baa la qaadanaya markan. Waayo daahirkii wuxuu noqday markan daliil. Waa bayina sharciya, albayinatu cala almuddaci, sharcan baa sidaa wax lagu sugay. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa la hormariyaa asalka ayaa la hormariyaa. Masalan balle ayaa meel cidle ah ku yaalla, bahalihii baa soo gelaya, waa ku kaajayaan, waa ku saaloonayaan, dee waxay madinno iyo loo filaan u tahay inay nijaasowdo. Asalku se muxuu ahaa? Asalku wuxuu ahaa biyuhu inay daahir yihiin. Yaqiintii hore la ogaa, almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa daahiro waxba ma nijaaseeya. Daahirka soo degdegayaana wuxuu noqonayaa ee haalibka ahi inay biyahaasi nijaasoobayaan oo kharribmayaan. Waxaa la odhanayaa asalkii baa lagu soconaya, asalkii ayaa lagu soconaya. Markaa sheikhu qaacidada wuxuu inoogu dhigay in marka hore asalka la qaadanayo hadduu daahirku ka hor yimaado, in wakhtiyada qaarkood sida kale la qaatana wuxuu ka dhigay inay tahay istisnaa oo kale inay tahay. Masaa'il badan baa halkaas soo gelaysa. Gaaladu weelkoodu iyo dharkoodu inay nijaaso yihiin waa daahirka, bimacnaa waa haalibka, waayo najaasadii iska ilaalin maayaan. Asalkuna muxuu ahaa? Waa inay ashyaadani daahir tahay baa asalku ahaa. Alaslu fi alashyaai atahaara, ashyaada waxaa u asala tahaaro, laakiin maadaama iyagu najaasadii aynay iska ilaalinayn, alghaalibu calayhim annajaasa, altanajus baa u haaliba. Haalibkii iyo asalkii waxaa la qaadanaya asalka. Alaslu baqaa'u maa kaana cala maa kaan, ilaa najaasada aynu ku ogaanno wax yaqiina aynu ka ogaanno. Waxaa ka mida carruurta yaryari asalku waa inay daahir yihiin, haalibna waxa u ah najaasadii inaynay iska ilaalinayn. Ma haalibkaasaa la raacaya mise asalkaa la qaadanaya? Ma asalkaa la qaadanaya. Waxaa la odhanayaa alaslu altahaara. Najaase marka aad ku aragta haddaynay jirin, waxaa la odhanayaa asalkii baa la qaadanaya. Guryaha, yacni sibirhka iyo meelahaas sagxadda guryaha, waxaa dhici karta najaasaad inay ku dhacaan. Waxaa la odhanayaa asalkaasaa la istisxaabaya, la haysanayaa. Marmar baa markaa waxay najaasa ku daadataa, markaasaa laga yaabaa dee in la iska yar masmasaxo oo aan saani loo maydhin. Taa asalkii looga tegi maayo. Waxaa la odhanaya yustasxabu alaslu, asalkaa la saaxiibsanaya. Carruurta iyo dharkooda iyo waxyaalahaasi inay daahir yihiinna Imaam Nawawi wuxuu ku sheegayaa sharax xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam inantii Umaama binti Zaynab qaadista uu qaaday ee salaadda marka uu qaadayay marba dhigayey, wuxuu odhanaya wuxuu u daliil yahay in carruurta dharkooda iyo jidhkoodu inay daahir yihiin, wax khilaafkeeda caddaynaya haddaan la helin. Bisaduhu inay daahir yihiin baa iyadana xadiiskii laga qaadanaya. Innahaa laysat binajas, bisaddu jiirkay cuntaa, jiirkanay cunaysaana dee waa afkeedu waa nijaasoobaya, ila bakhtiga uu jiirkii dhintay ayuu ku nijaasoobaya. Isla markaa ay sidaa u cuntay, hadday isla markiiba weelka afka geliso, waxaa la odhanayaa markaa waa nijaasa, ha la maydho. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhahdeen hadday markaa baxdo oo kaa tagtoo kaa libidho oo soo noqoto in yar dabadeed oo weelkii afka ay geliso, waxaa la odhanayaa waa daahir. Innaha laysat binajas, innaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat. Nas bay masaladu leedahay. Oo afkeeda nijaasaynu ku ogaynay, waa tii jiirka cuntaye weelkanay afka gelisay, miyaan la odhanay najaasadii baaqi bay tahay ilaa waxa weeye aynu ogaanno najaasadaasi inay ka suushay. Waxay yidhahdeen culammadu biyay cabbi kartaa, ta kale waxaa dhici karta markaysa candhuufteeda daahirin karta. Calaa kulli xaal asal baa shaygu lahaa. Asalkii hadduu lahaa wax cad oo ka guuriye mooyaane si kale looga guuri maayo. Isla markaa najaasadii afka ay ku lahayd hadday afka geliso, waxaa la odhanayaa yughsalu linaa, waayo waa nijaasoobay. Laakiin hadday kaa tagtoo kaa libidho oo ay soo noqoto oo ay afka geliso, odhan maysid markaa weelku waa nijaasoobay odhan maysid. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah, raxmadda waa inagii sheegnay in loo baahan yahay haddii la nool yahay iyo haddii la dhintaba. Khud bilasli xaysu yunaafi adaahiru, khud qaado, bilasli asalka qaado, xaysu yunaafi adaahiru markuu daahirku ka hor imanaayo asalka qaado. Kalmaa'i fi lfalaati, waa sida biyihii meeshii cidlada ahayd ku sugnaa, fahuwa daahiru, biyahaasi daahir weeye. Wa kullu macruufin bicurfin intashar ka misli mashruutin bisharcin yuctabar. Wa kullu macruufin wax kastoo la garanayo oo bicurfin lagu garanayo.
Curfigaasoo intashara faafay. Yuctabaru waa la ictibaarinaya, waa la tixgelinayaa, ictibaaran kaictibaari misli mashruutin bisharcin, tixgelin la mida tixgelinta la tixgelinayo sida kii lagu shardiyey sharciga lagu shardiyey ee shardi ahaan loogu sheegay loo tixgelinayo, loo ictibaarinayo kalaa loo ictibaarinayo. Qaacidadan horeynu sharax ugu soo sheegnay, alcurfu muxakam markaynu ka hadlaynay. Culammaduna qaacid ahaan waxay yidhahdaan almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Shaygii la garanayey curfi ahaan lagu garanayey wuxuu la mid yahay shaygii la shardiyey oo shardinimo loo shardiyey. Curfigaas waxaa u shartiya waa inaanu laaxiq ahayne saabiq yahay ama muqaarin yahay. Bi hada sharti saabiq waa inuu yahayoo arrinkaa ka horreeyey ama muqaarin yahayoo isla wakhtigaa uu jiro ku lamaanaa. Ictibaar waxaanu lahayn hadduu curfigu laaxiq noqdo oo uu dib ka yimaado. Hadduu dib ka yimaado wax ka soo qaad male curfigaasi, ee wuxuu noqonayaa marduud buu noqonaya. Curfigiiyo haddaba muqaarina ama saabiqa ayaa jiray dadka dhexdoodana waa faafay. Waxay noqonaysaa alcurfu muxakam, isagaa lagu camalfalaya. Waxaa laakiin u shartiya inaanu nas ka hor iman, siduu sheikhuba sheegayo. Ee hadduu nas ka hor yimaado curfigaasi wuxuu noqonayaa marduud. Ya curfigaasi mid la radinayaan la aqbalayn buu noqonaya hadduu nas ka hor yimaado. Masalan ruux baa wuxuu fuulay gaadhi kira ah. Gaadhigana markan hore dadka lagama gurin lacagtii ee sidaa loo fuulay. Markuu dhaqaaqay ama markuu xoogaa socday ama markuu meeshii dadku doonayeen gaadhsiiyey baa lacagta laga qaadaya. Waa shay macruufoo la yaqaano, waa sayaaraat alujra. Tabarruc baan isaga soo raacay ruuxa laga yeeli maayo, waayo curfiga waxaa la yaqaanaa inay gaadhiyadani kira yihiin. Melheblaayo ma tegaysaa? Haa, dabeedna waa kore. Ujro inay ku qaadaan mar hadday macruuf tahay waa inuu markaa ujrada iska bixiyaa. War aniga wax ujra imaydaan sheegin, melheblaayo ma tegaysaan baan idinku idhi, haabaa igu tidhaahdeen, dabeedna waan soo raacay, ujrada ay weydiinaysaan maxay tahay? Waxaa la odhanayaa taas saa'iq maaha. Almacruufu curfan kalmashruuti shartan, inay kira yihiin baa la yaqaanaa. Waxaa la mida doobi dharka maydha ayuu u dhiibtay dharkii, waana macruufo waa la yaqaanaa inuu lacag ku maydho, tabarruc maaha. Dabeedna wuxuu dharkan ii maydh, dee ujradii waa lagu leeyihy. Dawaarwale maryaha tola ayuu markaa u dhiibtay maryihii, wuxu uhi qamiiskan ii tol ama shaarkan ii tol, wahaakada, waa sidii oo kale. Xamaam ujro lagu galo, suuliyadan la kiraysto ama meelahan lagu maydho ee la kiraysto, musqulaha ee la kireeyuu galay. Macruufna waxa aynay meeshan ujro loogu talagalay. Hadhow intuu iska soo baxo inu yidhaha jazaakum allah khayran, dee laga yeeli maayo. Waxaa la odhanayaa lacagtii iska bixi. Maqaaxi buu yimi oo wuxuu yidhi koob shahays, shaahi baa loo keenay. Ama hudheel buu yimi oo wuxuu yidhi qada isii. Ya qadadiibuu dabeedna kaga saaray. Hadhowna deedna wuxu yidhi jazaakum allah khayran. Dee waxaa la odhanayaa lacagtii iska bixi. Anigu waxbaan idinka iibsanayaa ma odhane, waxaan idhi qada isiiya. Maxaad doonaysaa baa lagugu yidhi, deedna waxaad tii hilib ii keen, hilib baan doonaya. Se cajiib maaha. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal kullu daalika in ujradii layska bixiyo ayay noqonaysaa. Almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Hadduu ruuxu markaa tabarruc doonayo, dee inuu isagu xaaladiisa iyo waayihiisa sheegtaabay ahayd, inuu yidhaha lacag ma haysto, yaa waan gaajoonayaa, dee marka waxaan cuno isiiya. Haddii sidaa wax lagu siiyo dee waa ka baxday markaa ujradii. Laakiin isagaan waaya sheeganin oo baryootamin sida dadka kale u dalbanayaan hadduu u dalbado, dee waxay noqonaysaa in lagu leeyahay yani markaa lacagtii lagu leeyahay. Saylad sayladaha ka mida waxaad ka soo qaaddaa in dollar wax lagu kala iibsado. Markaasaa meeshii markii badeecaddii la keenay ayaa waxaa la yidhi intaasaan kaa siistay. Curfiga la yaqaanana waxay tahay in dollar wax lagu kala iibsado. Hadhow miyaa la odhan karaa dollar afka kumaynaan dhufane, lacagtan wax kaaga iibiyey Somaliland bay ahayd, ama lacagtan wax kaaga iibiyey riyaal bay ahayd. Almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Yacni waxa weeye shaygii curfi ahaan loo yaqaanay waxay ka dhigan tahay in shardi ahaan loo shardiyay ka dhigan tahay, ama sharciga in lagu shardiyey ayay ka dhigan tahay. Waa isla halkii. Oo haddii shardiga lagu dhawaaqo iyo haddii curfan loo garanayo waa isku mid. Haddii sharcigu nasgareeyeyna waa la mid. Sida loo aqbalayo sharcigu hadduu nasgareeyey ayaa hadduu shardistayna loo aqbalayaa. Ashyaada qaarkood baa dee sharcigu markaa uu u balreebay, sida beertoo kale marka la iibiyo midhuhu yay raacaan, Beertii waaba markaysa markaa hadda wakhtigii la goynayay ay gaadhay, dabeedna markaasaa la iibiyey. Xadiisku muxuu sheegaya? Ilaa an yashtarita almubtaacu, saasuu sheegayey. Almuhim, curfigaas waxaa sharti ah inaanu nas ka hor imanayn. Hadduu curfigu nas ka hor imanayo wuxuu noqonayaa marduud. Alaab ammaana abuu cid u dhiibtay, alaabtii ammaanada ahayd markuu cid u dhiibtay isagoo tafriid iyo ka gaabin aan waxba samaynin oo tacaddi aan la imanin oo meesha waxaasoo kale lagu xafido uu ku xafiday, ayaa dee waxaa yimi dabbaaba yimi oo gurigiiba waa gubtay, ama tuug baa soo dhacay oo alaabtii alaab kaleba waa qaatay. War adaan kuu dhiibtaye waxaygii baan ka aqaanaa sii. Waxaa la odhanayaa dee qaantaa layguma lahaa, waayo muxsin baan ahaa, waa samafalayey. Maa cala almuxsini min sabiili wa caksuhu aldaalimu fasmac qiili. Maa cala almuxsiniina min sabiili. Man uudica wadiicatan falaa damaana calayh. Waa haddii tafriid iyo tacaddi aanu la iman. Qaacidadiisu waa inaan qaani saarayn, tafriid iyo tacaddi ka hadhan, iyadoo damaan baa ku imanaya. Shardiga kale loo shardinayaana waxay tahay curfigaasi waa inuu yahay curfi muntashirah oo faafay, ee curfi aan faafin ee sida iyo sidaba la sheegay oo dadka qaarba si ku macaamilaan ma noqonayo curfi muctabara noqon maayo. Wa kullu macruufin, wax kastoo la garanayo oo bicurfin lagu garanayo, curfigaasoo intashara faafay, yuctabaru waa la ictibaarinaya, waa la tixgelinayaa ictibaaran kaictibaari misli mashruutin bisharcin, tixgelin la mida tixgelinta la tixgelinayo sida kii lagu shardiyey sharciga lagu shardiyey ee shardi ahaan loogu sheegay loo tixgelinayo, loo ictibaarinayo kalaa loo ictibaarinayo. Ishaaratu alakhrasi fi lbayaani maqbuulatun kanutqi billisaani. Tilmaanta kii hadalku ku xidhnaayaan hadli karayni uu tilmaamee ishaaree faraha fiiqfiiqo fi lbayaani caddaynta gudaheeda, maqbuulatun fi lbayaani, maqbuulatun waa la aqbalayaa filbayaani caddaynta gudaheeda lagu aqbalayaa kanutqi billisaani, ay qabuulan ka qabuulin nutqi, aqbalaad la mida aqbalitaanka hadalka la aqbalayo billisaani carabka lagu hadlay. Oo culammadu waxay yidhaahdaan alishaaratu almafhuumatu kalkalaami, tilmaanta la fahmayaa waxay la mid tahay hadalka. Oo iminka dadka dhegoolayaasha ee faraha ku hadla, dee qaar baa ishaaradooda si fiican loo fahmaya, loo garanaya, dadka qaarkoodna waa af yaqaaniin. Marka tilmaantooda ay tilmaamaan, ay ishaaraan, waxa laga soo qaadaya bayaan inay tahay. Saas aawadeed mucaamalaadkoodii waxay ku xidhan tahay tilmaamaha iyo ishaaraadkaas, hadday tahay caqdiyada ay wax guntayaan iyo hadday tahay xuluulka ay wax furayaan. Mid walba cuquud iyo xuluul baa kala jirta. Cuquuddu waa maxay? Baycii in la gunto, guurkii la gunto, ijaaradii la gunto. Xuluulkuna waa maxay? Waa in markaa gabadhii la furo, oo talaaqu waa xuluul, xuluul wey. Fasakhaaddu waa xuluul. Marka ishaaradii iyo tilmaantii qofka aan hadlaynin uu tilmaamayo ee la fahmayaa waxay istaagaysaa meeshii hadalka, taquumu maqaama anutqi fii kulli mucaamalaatihi min alcuquudi waalxuluul kaalnikaaxi waaltalaaqi waalbayci waalfaskhi waalhibati waaliqraari wagayriha. Waxa waa bixiyey, waa lagu ictibaarinaya, waa lagu dhisaya. Gabadhaa waa furay, tilmaantaasaa marka ay ku furmaysaa. Guurkaa waa aqbalay, tilmaantuu tilmaamee la fahmayay ku guntamaysaa. Waxaa waan siiyey waa ku sugnaanaysa. Fatasixu minhu biishaaratihi, tilmaantiisay ku asaxaysaa, siday fuqahadu tafsiiliyeen. Baabkii mucaamalaadku waa saas. Baabka cibaadaadka fuqahada shaaficiyadoo kale waxay yidhaahdaan hadduu ruuxu hadalku mar dambe ka xidhmay oo uu ku soo darriyey hadal la'aantani ee uu markii hore hadli jiray, salaadda markuu tukanaayo waa inuu markaa dibnaha iyo carabka iyo dhaqdhaqaajiyaa, sidii mid wax akhrinayoo kale. Waa inuu afkii dhaqdhaqaajiyaa iyo dibnihii iyo carabkii iyo dhaqdhaqaajiyaa. Qalbigii inuu ka niyeynayo taa waa inuu ku daraa. Laakiin ruuxii asal ahaanba markii hore aan marnaba soo marin inuu hadlo, taasi waajib kuma aha bay yidhahdeen. Tafsiilka noocaasay culammada shaaficiyadu ay markaa la yimaadeen, laakiin fuqahada qaarkood waajibin maayaan. Waxay leeyihiin waa inuu niyeeyaa, qadarka wuxuu kari karana la yimaadaa.
Masaa'il ba haddaba laga istisnoodaa oo laga reebaa oo ishaaratul akhras aynay ka dhignayn kalaam. Waa saddex mas'alo oo caan ah. Saddexdaa mas'alo waxay tahay: ruuxii aan hadalku ka soo baxaynee hadlaynini, salaadda gudaheeda hadduu ishaare la fahmayo wax tilmaamo, salaaddii waad ku hadasho way kaa burtay, cidi odhan mayso. Waa mas'alo. Mas'alada labaad, markhaati haddii la yidhaahdo loo qabsado ruuxii akhraska ahaa ee aan hadalba ka soo baxaynin, shahaadadiisi asixi mayso, waayo shahaadadii nudqi baa loo shartiyaa. Allahumma ilaa inuu dee qoraal yaqaano uu qoro wuxuu ka markhaati kacayo mooyaane, ee wuu tilmaamo waa ishaaray, markhaatigii ku sugnaan maayo. Masalada saddexaad waxay tahay waa xinsiga. Hadduu dhaarto, hebel ilaahay baan ku dhaartay la hadli maayo, oo dee ishaare la fahmayo uu u ishaaro, waad la hadashayoo waa dembowday lagu odhan maayo, waayo ishaaradani kalaam lama mid aha. Ishaaratu alakhrasi, kii hadalku ku xidhnaaye aanu ka soo baxayn tilmaantiisa waa ishaare la fahmayo. Filbayaani maqbuulatun, ama ishaaradaba aad ku tacalluqsiso filbayaani. Filbayaani caddaynta uu wax caddaynayo uu tilmaamo wax, filbayaani jaarkiiyo majruurka ishaaro lagu tacalluqsiiyo, maqbuulatun waa mid la aqbalayo. Qabuulan ka qabuuli nutqi, aqbalaad la mida aqbalaadda hadalka la aqbalayo bilisaani carabka lagu hadlo. Marka filbayaani ishaaray ku tacalluqdaan. Ina alkitaaba kalkhitaabi yuqbalu laakinahu bilqasdi minhu yucmalu. Ina alkitaaba qoraalku kalkhitaabi yuqbalu, yuqbalu waa la aqbalayaa, kalkhitaabi khitaabka xaaluu la mid ahaadaa la aqbalaya, ama kalkhitaabi khitaabkuu la mid ahaaday oo yuqbalu waa la aqbalaya, la yidhaahdo waa khabar labaad. Laakinahu bilqasdi minhu yucmalu, ha yeeshee waxaa lagu camal falayaa bilqasdi minhu, waxa uu uga jeeday ayaa loogu camal falaya oo qasdi bay ku xidhantay. Mas'alada uu halkan sheikhu ku tilmaamaya waxay tahay waa mas'alada ah qoraalku hadalkuu la mid yahay. Alkitaabna masder baa looga jeedaa ee maktuubu fiihi wax lagu qoray loogama jeedo, waayo kataba katban wa kitaaban wa kitaabatan waa saddex masder. Katban waa masderka qiyaasiga ah, kitaaban waa masder samaaci ah. Hadda kataba waxay u tahay yani masder samaaci ah bay u tahay. Kitaabatan waa la mid. Kitaab oo masdernimo looga jeedana waatay culammada badankoodu ku fasireen ama in badanoo ka midii aayadda Allah uu yidhi wa yucallimuhu alkitaaba waalxikmata waltawraata waalinjiil. Wa yucallimuhu, ilaahay wuxuu barayaa Ciise alkitaaba ay ilkitaabata, qoraal ku baraya. In badanoo culamada ka mid waxay ku fasireen alkitaabada in looga jeedo qoraalka, sida wax loo qoro, waayo Tawraad iyo Injiil inuu baraayo marka dambaa la sheegay. Macno kaloo ka duwan in lagu fasiro ayaa awla ah. Sidaas aawadeed Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa wuxuu odhanayaa aldaahir waa in looga jeedo kitaabada. Katabana asal ahaan waxaa loo isticmaalaa aljamcu waddammu, kulminta wax la kulmiye laysu keeno ayaa waxaa la yidhaahdaa katbi, yacni waxa weye jamcin, kulmin, isku dhejin, isu keenis, ururin. Laa ta'mananna fizaariyan khalawta bihi calaa qaluusika waktubhaa biasyaari. Shaacir qolo caayayey waa kii gabay noocaasa tirinayay. Muraadka halka aynuga jeednaa waxay tahay waktubhaa biasyaari. Wuxuu leeyahay qaalintaada qodbo, qodob u sameeyo, yacni halkaa dambe waa inaad toshaa, labada dacal intaa isu keento sidaa u tol, in yar oo dee markaa uun kaadidu ka soo baxdo bannee. Waktubhaa biasyaari, khithaa biasyaari, yani waxa weye in yaroo haragaad soo jeexday ku tol. Xariiri waa ka odhanayaa wa kaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khutta fi lkutubi. Maqaamaadkiisa waa ka ku odhanaya luqzi buu samaynaya ama alxidhaale. Waxaan garanayaa kaatibiina, kaatibiintaasoo wamaa khatat anaamiluhum xarfan, farahoodu weli xaraf may qorin, haddana waa kaatibiin. Bal car sheega, wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi, waxa kutubta lagu qorayna weligoodba may akhrin, haddana waa kaatibiin. Wuxuu u jeedaa waa khayaatiin wax tola. Sidaas aawadeed baa dee kii kabaha tolayey Waxaa la yidhahdaa kaatib. Kii maryaha tolayeyna waxa la yidhahdaa kaatib. Waayo mid waliba jamci buu keenaya, waxbuu isku toltolayaa, waxbuu isku dhedhejinayaa, waxbuu isu keenkeenayaa. Kan xuruufta isu keenaya, kelimaadka isu keenkeenayana, ile marka wax la qorayo xuruuf iyo kelimaad baa la isu keenkeenaaye, isaguna waa kaatib. Curfigii kan dambaa ku caanbaxay haddaba, laakiin luqadii carbeeda asalka ahayd baa sidaa loogu isticmaali jiray. Marka ina alkitaaba kalkhitaabi yuqbalu, qoraalku hadalkuu la mid ahaaday, oo siduu hadalku maqbuul u yahay ayaa qoraalkuna maqbuul u noqonayaa, macnihiise looga jeedaa lagu xambaaraya. Oo hadduu talaaq gabadhiisii, haddii talaaq uu xaaskiisii furo, gabadha dadka qaarkood baa u yaqaana tuu dhalay. Meelaha qaarkood haddii la joogo waxaa loo yaqaanaa gabadhiisa haddii la yidhaahdo tuu dhalay. Ya haddaad tidhahdo nin baa gabadhiisii u tegey, afkaa gacanta la saaraya, maxaa u geeyey? Inanta yare u dhalay, muxuu ka doonay? Miyuu waalaya? Marka waxa weeye nin baa xaaskiisii uu qabay ayuu wuxuu qoray heblaayo waan furay, afka se kagama dhawaaqin. Ma furmaysaa mise furmi mayso? Hadduu niyeeyey inuu furaayo, niyadaasi hadday la socoto way furmaysaa. Waayo kitaabadu kinaayay noqonaysaayo sariix ma aha. Kinaayadana niyaa loo shardiyaa. Baabutalaaq marka la joogo kinaayo hadduu shaygu yahay niyaa loo shardiyaa, laakiin sariix hadduu yahay niyo looma shardiyo. Dee hadduu iska faygarayey oo farbarasho uu u jeedo ee aan qasadkiisu ahayn inuu xaaskiisa furo, waxba ku furmi maayaan. Waa kaa yidhi laakinahu bilqasdi minhu yucmalu. Laakiin hadduu uga jeedo inuu furayey, dee way furmaysaa. Farqina ma kala laha inay gaadho iyo inay gaadhin, mujarad uu qoray ku furmaysaa. Hadda taas dadka qaar bay ka hoos baxday, odhanaya dee wax waa qoraye, laakiin wax markaa aniga idhaafay ma aha. Yaanu ku dhaafinbe, mar haddaad qasad ahaan inaad furto aad u qortay, isla markaa aad qortay furantay, in warkaasi uu gaadhaana shardi uma ahayn dalaaqa dhicitaankiisa. Masalada waa in lagu baraarugsanaada. Waayahay, marka waxa weeye niya ayuu u baahanayaa baabutalaaq marka la joogo. Wuxuu yidhi ina alkitaaba qoraalku kalkhitaabi khitaabku la mid ahaaday, ama yuqbalu waa la aqbalayaa kalkhitaabi xaaluu khitaabka la mid ahaado mushaabihan lilkhitaabi uu ahaadaa la aqbalaya. Ama la yidhaahdo kalkhitaabi khitaabku la mid ahaado yuqbalu waa la aqbalayaa, ama yuqbalu waa la aqbalayaa khabar labaad laga dhigo. Laakinahu bilqasdi minhu yucmalu. Kalkhitaabi haddaad khabar ka dhigto yuqbalu inaad xaalaysaana kuu bannaan. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa ina alkitaaba qoraalku kalkhitaabi hadalkuu la mid ahaaday lagu hadlo, yuqbalu xaal la aqbalaayo ayuu hadalka la mid ahaaday. Laakinahu bilqasdi minhu yucmalu. Halkan sheikhu wuxuu yidhi madhabkii kuufigan ku socday buu odhanaya. Mar hore wayn soo marray oo dee sidii Zamakhshari wa innagii minta tabciidyadaa marnay. Ya bacdu alikhwa waxbay yidhahdeen sida kaleba macnuhu sax buu ku noqonayaayo haddii sidiisa loo daayo oo la yidhaahdo minta tabciidyadii waa xarafkii, waxay noqonaysaa uun macnuhu inuu kii la mid yahay, oo wuxuu macnuhu u dhacayaa wa min ma'aakhidin lahaa, wa min ma'aakhidin meelo laga soo qaatuu ka mid ahaaday, ma'aakhidaasoo lahaa qawaacidulfiqiga u sugnaatay alusuulu asalladu. Marka ma'khad maadaama mawdicu akhdin ay tahay oo ma'aakhid lagu jamciyey, mawdiculakhdigii u sugnaaday qawaacidulfiqigu waa usuulka. Wa min ma'aakhidin meelo laga soo qaatuu ka mid ahaaday mawaadicu akhdin, ma'aakhidaasoo lahaa qawaacidulfiqiga u sugnaatay alusuulu usuulku. Oo aad mubtadihii ka dhigto usuulka, macnuhuna isla kiibuu noqonaya. Laakiin halkan sheikhu wuxuu yidhi bilqasdi jaarkaa iyo majruurka naa'ib faacil baan hadda uga jeedaa. Basriyiintuna waxay qabeen naa'ib faacilku ma taqadumi karo, oo sidaan faacilku u taqadumi karin baan naa'ib faacilkuna u taqadumi karin. Laakiin wuxuu odhanayaa sheikhu daruura ahaan ayay bannaantahay inuu taqadumo, sida faacilka in la hormariyaa daruura ahaan u bannaan tahay. Waa cajiib. Waana bannaan tahay hadduu daraf iyo jaar iyo majruur yahay, oo hadduu mar jaar iyo majruur yahay xarfu jar asliina galay, dee mubtade inuu noqdaa dee ma suuragal aha. Waxaa loo diidayay faacilku inuu taqadumaana waxay ahayd si aanu ugu iltibaasin oo aan ugu dheehgelin mubtadihii. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay daruuran u isticmaalay hadda bilqasdi oo naa'ib faacil mutaqadima. Laakinahu bilqasdi minhu yucmalu, laakinahu yucmalu ha yeeshee waa lagu camal falayaa kitaabkii iyo qoraalkii Bilqasdi minhu waxa looga jeedaa loogu camalfalayaa. Haddii looga jeeday talaaq looga jeeday, talaaqii buu noqonaya. Haddii laqwi looga jeedana dee laqwi buu iska noqonaya. Kitaabkana waxaa looga jeedaa qoraal cad oo bayina loo jeedaayo in hawada wax lagu qoro ama in biyaha wax lagu qoro, taasoo kaleo dee waxba aynay ka muuqanayn muraadku ma aha. Ee muraadku wuxuu yahay alkhatu albayin. Wa kullu maa yahbutu bilburhaani fadaka kaathaabiti bilciyaani. Shay kastoo ku sugnaaday bilburhaani, bayino ku sugnaaday iyo caddayn, fadaaka kaathaabiti, kaasi wuxuu ahaaday sidii kii sugnaaday oo kale, bilciyaani aragga ku sugnaadu la mid ahaaday. Shaygu hadduu bayino muctabara ku sugnaadiyo markhaatiyaal, waxay ka dhigan tahay sidii shay mushaahadoo la arkayo, wixii arag ku sugnaadoo kaleu la mid yahi. Burhaankana hadda waxaa looga jeedaa bayinada, siduu isaguba caddaynaayo, ashahaadatu almuctabara. Waxaase ha ahaado bayinada ku sugnaanayaa ama cibaado ha noqdo, sida bishii Ramadaan baa bilatay, sida markaa bishii Shawaal baa bilatay, ama ha ahaato markaa nikaax ha ahaato, ama bayc ha ahaato, ama jinaaye ha ahaato. Wax kastoo bayino ku sugnaaday waxay ka dhigan tahay sidii wax maxsuusoo la arkayo kale ka dhigan tahay. Kulludanna waxay tahay mubtada weeyi. Waxay ka duwan tahay buu sheikhu yidhi kullamaada markaa la yaqaano oo iyadu markaa ismu sharti aan waxba jasminayn ah waa ka duwantay. Marka qoraalka marka la qorayana tan namaada iyo kulluda waa la kala fasliyaa, tan kale laakiin waa laysku xidhaa, kullama waa laysku xidhaa. Mas'alana carabiye ku saabsanna sheikhu waa baraarujinayaayo, kullamaada ismu shardiga looga jeedo waxa uu tilmaamayaa laba goor in la soo celiyaa inay khalad tahay. Oo hadda waxa markaa badatay buu yidhi mucaasiriinta agtooda inay yidhaahdaan kullamaa cadumat mashaqatu almar'i kullamaa caduma hawaabuhu, oo kullamaaba laba goor la soo celinaya. Taasi weji ma laha buu odhanaya, weji saxa ma laha. Walaa araa lihada takraari wajhan saxiixan, waana siduu u sheegay. Xoogaa cibaaradu khafiifinaya oo dee waqtiyada qaarkoodda mashaayikhda qaar isticmaalaan alluga daarija ay ku isticmaalaan. Marka tacbiirka saasuu u latifayaaye weji ma laha. Saas aawadeed lama soo laba goor celiyo. Kulamaa adaa'a lahum mashaw fiihi, kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha allah, kulamaa laba goor lama soo celin. Wa kullu maa kii kastoo yahbutu bilburhaani bayino ku sugnaaday iyo shahaado muctabara, fadaaka kaathaabiti, kaasi wuxuu ahaaday sidii kii sugnaaday bilciyaani aragga ku sugnaaday. Ciyaan waa masdarkii caayana, caayana ciyaanan wa mucaayanatan. Waalxukmu fi lwujuudi waalcudmi tabic cilatan ila ma tacabudan wudic. Waalxukmu xukunku fi lwujuudi waalcudmi tabic, tabica wuxuu raacay cilatan ciluu raacayaa, fi lwujuudi joogitaanka waa ku raacayaa, waalcudmi waayitaankana waa ku raacaya, labada mid walba. Ilaa maa wudica tacabudan, wixii tacabud loo dhigay mooyaane wixii kale xukunku cilladu la wareegaya. Wuxuu ku tilmaamayaa un qaacidadii usuuliga ahayd ee culammadu ay tilmaami jireen, alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadama. Xukunku cilladuu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba, oo hadday cilladu joogto waa la joogayaa, hadday cilladu maqan tahayna waa la maqnaanayaa, hadday baaqato waa la baaqanaya. Cillada iyo sababtana xidhiidh baa ka dhaxeeya. Marka culammadu waxay yidhaahdeen cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya mutlaqa. Culamada qaarna waxay yidhahdeenba waa bimacnan, laakiin sida saxiix waa sida hore. Wa cillatun turaadifu asabab waalfarqu bacduhum ilayhi qad dahab. Cilladu sababtay fangashan tahay oo muraadif u tahay. Bacdi culammada ka midina in farqi u dhexeeya ay kala duwan yihiin bay ku tageen. Waayo cilladii munaasabaa loo shartiyaa, sababtiise munaasabo looma shartiyo. Yacani cilladii haddii la waayo xukunkii waa la waayaya, cilladii haddii la helo xukunkii waa la helayaa. Cillada iyo xukunkaasi waa isdaba wareegayaan. Marka waxa weeye tacriifka cilladuna waa alwasfu aldaahiru almundabitu almucarifu lilxukmi. Waa wasfi daahir ah, inuu khafi noqdaa ma suuragalaha, oo mundabidoo xadaysmaya inuu wax iskhilkhilaafaya noqdaa ma suuragalaha, oo almucarifu lilxukmi xukunkii ku garansiinaya inuu joogo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa cillo. Waa sida iskaarkoo kale weeyi. Iskaarka ama sakhraamintu waxay tahay waa cillo. Marka mar kastoo sakhraaminta la helo xukunkii taxriimka ahaa waa la helaya khamriga. Mar kastoo la waayana xukunkii taxriimkaha waa la waayaya. Khamriga hadduu khaloobo iskii khal u noqdo, dee iskaarkii meesha waa ka baxo, waa la waayey. Mar haddii sakhraamintii wax sakhraaminayay la waayana, alquwa almuskira Wuxuu noqonayaa xalaal iskii hadduu khal u noqdo. Wixii tacabud loo dhigay cillo la wareegi maayo, cillo kuma xidhna. Ee haddii arrinku tacabudi yahay, wuxuu noqonayaa in sidaasuun loola yimaado, waayo macquululmacnaa ma aho. Cillada sidaa loo yidhi iyo macnaha loo yidhi garan mayno, bes waa in sidaasuun loola yimaadaa marlayba. Waalxukmu xukunku tabica waa raacay cillatan, cilla ayuu raacay. Filwujuudi joogitaanka waa ku raacaya, waalcudmi waayitaankana waa ku raacaya, ilaa maa wudica tacabudan, kii la dhigay mooyaane, tacabudan ay litacabudin, tacabud loo dhigay. Waalficlu in yasbiq wujuuda asababi fadaka lagwun kownuhu lam yuxsabi, faman yutalliq qabla caqdin lam yaqac aw yatasaraf qabla milkin imtanac. Waalficlu ficilku in yasbiq hadduu ka hormaro wujuuda asababi, sababta joogitaankeeda, fadaaka lagwun, kaasi waa laqwi oo wax ka soo qaad ma leh. Kownuhu lam yuxsabi, kaanadani waa taammo. Kownuhu ay wujuuduhu jiritaankiisu, waduu tamaamin maa birafcin yaktafi, lam yuxsabi lama xisaabsanayo, lama tirsanayo. Faman yutalliq kii furaa qabla caqdin, guntin guur ka hor kii fura oo yidhaahdo heblaayo way iga furantay, gabadhaan u guursanba, laakiin dib buu ka guursaday. Talaaqa markuu iiqaacinayo ridayana maba qabinba gabadhan, lam yaqac ma dhacayo talaaqaas. Aw yatasarraf ama ku tasarrufaa shay qabla milkin, milki ka hor uu mulkiyey ka hor ku tasarrufaa, imtanac wuxuu noqonayaa midaan suuroobayn tasarrufkaasi oo aan soconayn oo dhacayn ayuu noqonaya. Waqad yubaaxu shayu waa dhacdaa in shayga la banneeyo in taqaddama hadduu ka hormaro calaa wujuudi sharti, shardiga helitaankiisa hadduu ka hormaro in la banneeyaa dhacda. Fii man xatama ay fi ladii kii inxatama waajibay gudihiisa, shaygu inuu shardigiisa ka hormaro waa dhacdaa mar haddii aslu wujuub ku sugnaado. Kaman yucajilu waa sida kii qadimaayo hormarinayey azakaata, zakada hormarinayey, qabla maa yaxuulu xawlun, inta aan xawl soo wareegin oo sannadku aanu soo wareegin ka hor, oo xilliga xilligiisa aynay gaadhin goortu mulkiyey, min nisaabin tammama, nisaab uu dhammaystiray dabadeed intaan xawlku soo wareegin ka hor oo xilliga xilligiisa aynay gaadhin hadduu zakada hormariyo kale weeye tusaalaheedu. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa laba mas'alo. Labadaa mas'ale uu sheegaaye afarta bayd ka cabbiray asheekh Ibnu Cuthaymiin, isagu wuxuu ku cabbiray hal bayd buu ku cabbiray: wa alqi kulla saabiqin lisababih laa shartihi fadri alfuruuqa wantabih. Ilqee oo tuur kulla saabiqin lisababih, mid kastoo sababtiisii ka hormaray, laa shartihi wixii shardigiisa ka hormaray ha ilqaynin ee sababulwujuubku ama sababulxukmigu joogay. Fadrilfuruuqa farqiyada garo u dhaxeeya sababtiiyo shardiga, wantabih baraarugsanow. Markaa shaygu hadduu sababulxukmigii ka hormaro wuxuu noqonayaa mulqan buu noqonayaa, mid baatilan waxba laga soo qaadayn buu noqonaya. Laakiin hadduu sababtii aanu ka hormarin ee uu shardigii ka hormaro, sababulxukmigii se joogo, wuxuu noqonayaa muctabar ayuu noqonaya. Cala sabiili misaal, arrinka ku saabsan dhaarta, qofku markuu dhaarto, dhaartii u dhaartay iyadoo jirto ayaanu intaanu dhaarta ku dambaabin ka kafaara guday, waa asaxaysaa. Sababulwujuubkii kafaara gudka waajibinayey waa la yimi oo dhaartii waa dhacday, laakiin shardigii baa maqanoo xinsigii ah, way ansaxaysaa. Man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun walyukafir can yamiinih. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray cagsiga, falyukafir can yamiinihi walya'ti aladii huwa khayr. Sababulwujuubkii maadaamuu joogo oo shardigun laga hormariyey waa ansaxaysaa. Laakiin hadduu yidhaahdo dhaartaan dhaaran doonaan ka sii kafaaro gudayaa, oo kafaaradii uu sii bixiyo dabeedna dib ka dhaarto, xoolaha uu qadimay kafaara gud ma u noqonayaan? Maya, uma noqonayaan. Hadduu yidhaahdo heblaayadan guursan doonaan sii furayaa, oo yidhahdo way iga furan tahay, dabeedna uu dib ka guursado, ma furmaysaa? Maya. Mar hadday sababtiiba ka hormartay ma furmayso. Idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna. Marka altalaaq bacda nikaax buu dhacaa, laakiin qabla nikaax ma dhaco. Waatii xadiis lagu soo wariyey, talaaq nikaax ka horreeya ma jiro ka hormaraya.
Talaaqu kama horrayn karo nikaaxa, yani nikaaxa dambeeya. Zakadii hadday ku waajibto, waajibnimadii ku sugnaatay, laakiin shardigii xawalaanulxawl baa weli dhiman, waa sii qadimay zakadii. Waajibnimada zakadani ku waajib noqonaysayna waxa u shardi ahayd xawalaanulxawl, xilliga xilligiisa inay gaadho wakhtigu nisaabka mulkiyey. Dee way ansaxaysaa, xadiisna waa leedaho, xadiiskii Cabbaas baa ku soo arooray. Ya hadduu laakiin yidhaahdo xoolaha sakagoyska ee aan mulkiyi doono, xoolo badan baan rajaynayaay, baa sekadoodii sii bixinayaa, ma ansaxaysaa? Maya. Wa alqi kula saabiqin lisababih laa shartihi fadri lfuruuqa wantabih. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.